Tiimkan cusub magaalada waa ku soo dhowaanaynaa. Sanadka inay wax ka qaadi doonaan u malayn maayo, laakiin dadkooda dhinaca ka raacaan, wax gaara ma jiraan. Laakiin Cabdiraxmaan Caynte oo sii 3 sano iyo bar meeshaan fadhiyey, wixii Ilaahay maaragtay u sahlaayo ha u sahlo. Arrinta e-visaha waa arrin dalka lagu dhib maba ahanba, sababtoo tahay Etoobiya qofku markuu galayo oo baasaboor ajnabi wato, qof Etoobiyaan yahay, ama Kenya qof Kenyaatiya hadduu yahay, dalkiisa markuu galayo baasaboor ajnabiya wato, waxa waa dhiganayaa baasaboorkiisa, sidii qof ajnabiya loola macaamilaya. Midnimada Soomaaliyana dadka u doodaan ah oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda. Qodob waxaa jira, qodobka 54aad ee dastuurka, waa sheegaa inta badan, waa iska daliilsada, kaas si fiican baa u xifdiyey. Wuxuu sheegaa oo ku qeexan awoodaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayadoo dhanba odaygii Faroolaa afar keliyuba ka siiyeyba, ilaan dastuurkan Faroolaa soo qooshee, afar shay keliya ayuu ka siiyey. Waa arrimaha dibadda. Dowlad goboleed wasiir dibadeed ma samaysan karto, ama waddanka Soomaaliya gudihiisa safiir ma magacaaban karto. Hambalyo caaway, waxaan u hambalyeynaynaa saaxiibkeen sida lagu hambalyeeyey. Waxaan u malaynayaa munaasabaddan caaway halkan 4 sano guurada ka soo wareegtay Five Magazine oo madaxweynaheenni Ismaaciil iyo madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray 25tii sano ay ku qoran yihiin. Munaasabaddaas weyn waa munaasabad runtii in loo dabaaldego mudan. Saxaafadda qoran, sida uu sheegay wasiirka cadaala, saxaafadda midna waa la akhriyaa, midna waa la dhegaystaa, midna waa la daawadaa. Midda harta oo waarta waa midda qoraalka. Wixii la dhegaysto saacadahaas yararkaa la xasuusan karaa, laakiin middan qoraalkaa waa raad weyn oo haraya oo ummadda dhaxal weyn u ah, oo qofkii raba shalay meeshii la joogay, wixii la qoray, dhaqaale ha ahaato, siyaasad ha ahaato, qofkii raba inuu ogaado 49kaas cadad wax weyn buu ka dheehan karaa. Laakiin wixii war la akhriyey intaas wax laga xasuusan kara waa yaryihiin, ama ha ahaadaan mid dhegaysiya ama ha ahaadaan mid kale oo muuqaala. Marka aad iyo aad baan Fu'aad dhiiranaantiisa iyo hal abuurkiisa, waa hal abuur weyn. Soomaalidu dukaan haddii la furto, maalinka ku xigta dukaan kalea laga ag furanaya, laakiin ninkan afartaas sana waa loo dhowaan waayo. Sababtuna waxay tahay, sacab fiican hala siiyo, sababtuna waxay tahay waxaan ma gado, dadku ma baado. Inta maaragtay qof yidhaahdo haye taariikhdiisaan ka warramaya, soo tuur ma yidhaahdo. Waa ninkaas voluntary-ga isagu is abaabulay waaye, waana adag tahay in qof noocaasa lala tartamo. Marka waxaa weeye 10 sano waad xiratay shirkada xawaalada la iska agfuray waa aragnay, hoteelka ka agfuran aragnay, laakiin Fu'aad rikoorkaasuu leeyahay iyo tiimkiisa. Marka hambalyaan idin leen. Intaas marka laga soo tago, sheeko yar baan sheegayaa oo hadalkayga kusoo gabagabaynaya. Gabar baa aabbaheed u dacwootay, gabdhuhuna raalli ahaada. Waxay tidhi, ciyaalka xaafadda markaan ag marayo keeg keeg bay igu magacaabaan, keegna wax xun waay. Odaygii waa soo dhaqaaqay, wuxuu u yimid ciyaalkii isagoo budkiisa wata. Gabadhayda ninkii dib dambe keeg u yidhaahda, wuxuu yidhi, tii ku dhacda waa la ogaanaya. Maalinkii dambaa gabadhii iyo odaygii israaceen, ilmihii oo meeshii jidkii fadhiya, malaha ciyaal Xamar bay ahaayeen kuwaas. Mid baa wuxuu yidhi biyo, mid kalea yidhi bur, mid baa yidhi sokor, mid baa yidhi kareemka, mid baa yidhi ukun uu dabamarsiiyey. Rag haddaatiin isku qasu yidhi idinku intaas waa tidhahdeene, car isku qasaca haddaa ragteen. Aniga caaway halkan hadallaa la isku dhaafsaday, Midnimada Soomaaliyana dadka u doodaan ah oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda. Qodob waxaa jira, qodobka 54aad ee dastuurka. Waa sheegaa inta badan, waa iska daliilsada, kaas si fiican baa u xifdiyey. Wuxuu sheegaa oo ku qeexan awoodaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayadoo dhanba odaygii Faroolaa afar keliyuba ka siiyeyba, ilaan dastuurkan Faroolaa soo qoshee, afar shay keliya ayuu ka siiyey. Waa arrimaha dibadda. Dowlad goboleed wasiir dibadeed ma samaysan karto, ama waddanka Soomaaliya gudihiisa safiir ma magacaaban karto, wakiil xitaa dibadda ma magacaaban karto, ilaa service inay u qadimaan dadkaas. Maamulkan oo dhanba waxaa loo dadejiyey inay dadka serviceka, adeegii dowladnimada inay gaarsiiyaan, laakiin inay isku dhiririyaan dowladdii dhexe looma samayn. Qodobka xigaa waa arrimaha difaaca. Ciidamo difaac, wasiir difaac cidna ma samaysan karto. Farola Puntland waxaa ciidanka difaacaad arkaysa iyo Somalilandba. Qodobka saddexaad oo ku xigaa waa lacagta. Lacagtuna waa awoodda dowladda dhexe oo annagoo wasiirra aan ku dhaarannay oo xildhibaanna ku dhaarteen in la ilaalinayo sharciga iyo dastuurka dalka. Kan u dambeeya waa immigrationko, ninkaa saaxiibkeena oo Mustaf Dhuxulowa uu mas-uul ka yahay, oo ah fiisa, dalkugal, sii socod, soo socod. Waa awoodda dowladda dhexe, cidna kulama tartami karto, cid lagu dhibayana ma jirtaba. Markii horaaba awooddan meeshaa la iska dhiga. Inteenaan hadda halkan joogtay in kalena kitaabo badan baan ku soo mar. Aniga waxaan qabaa marka sidii Mustaf uu yidhi, dad laguma dhibayo ee dalka lagu hagaajinaya. Arrinta e fiisaha waa arrin dalka lagu dhib maba ahanba, sababtoo tahay Etoobiya qofku markuu galayo oo baasaboor ajnabi wato, qof Etoobiyaana yahay, ama Kenya qof Kenyaatiya hadduu yahay, dalkiisa markuu galayo baasaboor ajnabiya wato, waxa waa dhiganayaa baasaboorkiisa, sidii qof ajnabiya loola macaamilaya. Dhib ma ahan, dhibna in loo arka maba ahanba, in laga qayliyo qaylo badanna ma ahan. Nimanka saaxiibadeena maalmaha o dhan waa lay wadwada. Aniga waxaa weeye hadda xaq baaban u leeyahay inaan iska hadla inta badan, sababtay tahay meel meeshaasaaba laygu haystaaba. Xildhibaadana anigu maba la hadlayo, laakiin meel meeshaasa ayaa laygu rifaa maalin walba. Hadda xal oo dhan iyo shal oo dhan sawiradeeday wadeen. Ninkii fiqiyaa xuub caaro, isagii waa meeshii baan saas yidhi. Nimankaas dadka been bay u sheegayeen, 35 sano ayay been u sheegayeen. Markii laga daba tegay haddeertaan qayladaasaa timid. Dal gooniya adduunka ma jiro, waa la yaqaanaa dal ictiraaf raadinaya, laakiin dal buu ka tirsan yahay. Haddii lagu aqoonsado maalinkaas wixii ka dambeeya ninkii dhibaato kula soo raadsada waa la arkay. Laakiin waxaan qabaa annaga oo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeeda meeshaas maaragteen buurahan Puntland baasaboorro ajnabi ahoo Carab u badan oo badan oo laga qabtay, kulligood ruudadka diyaaradahay ku yimaadeen deegaamadaas Puntland iyo ka dega Somaliland. Waa yaraatay hal argagixiso, hal Daacish oo diyaarad soo raacay intii bahashaasi furneyd ma jirin. Daacish waa u dhammaatay. Daacish ummadda dhibaysa waa lagu kontaroolayaa, waa lagu ogaanayaa, qof lagu dhibaayana ma jirto. Saaxiibadeenna inay dhib u arkaan ma ahan. Midnimada waa aaminsanahay, qasab ma jiro, wax lees qasbaya ma leh, laakiin dariiq iyo ruud lagu kala baxay leedahay. Laakiin hadda waa wada joognaa, wada joogisteenaas markayaan aad looga xumaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin munaasabaddan qiimaha badan ee Five Magazine ay soo abaabushay. Shanta Soomaali baa la yidhaahdaa, waa shanta Soomaali bay ula jeedaan, visionkoodu waa dheer yahay. Caaway maadaama xiritaankeedii u dambeeyey lay siiyey, saaxiibadeen Cabdiraxmaan Dheere iyo tiimkiisii Cabdishakuur Mire iyo warninka Xabiib iyo kulli waa joogaan. Tiimkan cusub magaalada waa ku soo dhowaanaynaa. Sanadka inay wax ka qaadi doonaan u malayn maayo, laakiin dadkooda dhinaca ka raacaan, wax gaara ma jiraan. Laakiin Cabdiraxmaan Caynte oo sii 3 sano iyo bar meeshaan fadhiyey.
Wixii Ilaahay maaragtay u sahlaayo ha u sahlo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waana soo dhawaada Cabdiraxmaan.